الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي حمدا كثيرا، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan soo gudbin doonaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waxaa loo yaqaanaa sheikhu Bani Israa'iil. Waxaa ka mid yahay shanta nebi ama shanta rasuul ee ulul casmiga. Eeba subxaana watacaala Nebi Muuse wuxuu kaga warramay qur'aankiisa meelo fara badan, waana qisada runtii ugu badan oo qur'aanka kariimka uu ka warramayo. Magaca Muuse oo keliya ayaa wuxuu Eeba ku xusay qur'aankiisa 136 jeer. Nebi Muuse waxau ku abtirsadaa ambiye fara badan. Haddii aynu abtirsiintiisa wax ka sheegno, Nebi Muuse waxaa la dhahdaa Muuse ibnu Cimraan ibnu Qahis ibnu Caazir ibnu Lawi ibnu Yacquub calayhi salaam ibnu Isxaaq calayhi salaam ibnu Ibrahim calayhi salaam. Inta aynaan bilaabin qisada Nebi Muuse, waxaan isxasuusin doonaa insha Allahu tacaala in aynu dib ugu laabano Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil halka ay ka soo jeedaan. Nebi Muuse, Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu la heshiiyey walaaladii, waxa uu soo kaxeeyey aabihii oo Nebi Yacquub ah iyo dhammaan ehelkiisii, waxayna degeen waddanka Masar. Masar waxaa ka telinaya markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxayna ku noolaayeen waddankaas Masar muddo aada u dheer. Nebi Yacquub waxaa lagu magacaabaa Israa'iil. Ubadkiisa uu dhalay ee kasoo farcamay waxaa la dhahdaa Banu Israa'iil, waa ubadkii Israa'iil uu dhalay. Reer Banu Israa'iil waxay ku noolaayeen Masar ayagoo sharaf iyo karaamo leh. Waxaa kale oo ku noolaa waddanka Masar Qibdiyiinta, waxayna xaasideen oo la dagaalameen reer Banu Israa'iil oo ahaa 12 wiil iyo ubadkoodii ay dhaleen. Waxaana dhex maray dagaallo ba'an. Ugu dambeyntii waxaa dagaalkii ku gacan sarreeyey Qibdiyiintii Masar. Qibdiyiinta Masaaridu waxa ay u geysteen reer Banu Israa'iil dhibaato badan oo aan kasoo noqosho lahayn. Way laayeen, hantidoodii bay dhaceen, ubadkoodii bay dileen. Aakhirkii markii ugu dambeysana waa la addoonsaday reer Banu Israa'iil. Xaakimkii xukumi jiray Masar waxaa la dhahaa Fircoon, sida kuwii xukumi jiray loo dhaho dhulka Xabashida Najaashi, ama kuwa xukuma dhulka Faris iyo Persianka waxaa la odhan jiray Kisra, iyo kuwa kan xukumi jiray Romanska Cesarka la dhahdo ama Qaysariyiinta. Marka magaca Fircoon ma aha nin magicii, waxa uu noqon karaa dad badan oo boqortooyada qabtay ayaa titlekaas iyo naanaysta lagu dhejinayaa oo uu qaadanaya. Faraacinadii Masar waxa ay addoonsadeen runtii reer Banu Israa'iil oo kasoo jeeday dee Nebi Yacquub calayhi salaam, sidaan hore usoo sheegnay. Muddo kadib waxaa xukunka la wareegay Fircoon adag oo ka xun kuwii hore oo dhan. Fircoonkan waa mid naxariis laawo ah, waxaanu cadaawad iyo xaasidnimo fogaatay oo xeel dheer u hayay reer Banu Israa'iil. Waxa uu ku kacay arrimo badan oo foolxumo ah oo aada u la yaab leh oo aan weligeed hore loo maqal. Waxa uu sheegtay inuu ilaah yahay, subxaana Allah. Kaba sii darena waxa uu sheegtay in uu isagu yahay Rabbi. Fircoonkaas Eeb in badan buu qur'aanka inoogaga warramay sida uu u guumaystay reer Banu Israa'iil. Waxaanu ahaa keligii taliyihii ugu awooda badnaa ama dictatorkii dunida ugu awooda badnaa ee taariikhda inta la ogyahay dunida soo mara. Fircoonkaas noocaa ah ayaa habeen habeenada ka mid a waa riyooday, waxaanu arkay arrin ka yaabisay oo uu dhagaha faraha ka gashaday. Wuxuu ku riyooday naar iyo dab ka imanaysa dhulka Falastiin oo gubaysa wax kasta oo kasoo horbaxa. Waxaa la yaab lahayd in naartaas iyo cadaabtaasi ay soo gaadheen waddanka Masar oo ay gebi ahaanba baabi'isay guryihii Qibdiyiinta iyo hantidii Fircoon. Hase ahaatee waxba maysan yeelin guryihii ay ku jireen reer Banu Israa'iil. Arrintan naxdinta leh waxay ka yaabisay Fircoon, waa ka seexan kari waayey, waxaana loo diiday jiif iyo joogba. Kadibna Fircoon waxa uu u tegay sixorolayaashii iyo kuwii faalka rogi jiray, wuxuu uga warramay riyadiisii, waxayna dhammaantood isku raaceen in reer Banu Israa'iil uu ka dhalanayo cunug yar oo afgembiyi doona xukunkiisa iyo addoonsiga uu ku hayay reer Banu Israa'iil.
Maxay ku ogaadeen baa isweydiin leh faaliyayaasha iyo sixroolayaashu in cunugaa yari uu yahay reer Bani Israa'iil? Sababtoo ah waxay ku sababeeyeen cadaabta iyo naartu waxay ka timi dhulka Falastiin. Midda kale, guryihii reer Falastiin, reer Bani Israa'iil waxba maysan yeelin. Markaa Fircoonkii rabbinimada sheeganayay waxaa kaga yaabisay riyo yar oo keliya oo uu habeen arkay. Ninkan waa ninkii inta uu kibirga ka gaadhay lahaa, miyaydaan arkayn webiyada hoostayda maraya? Aniga ayaa iskale xukunka Masar iyo waxa dadku nool oo dhan. Laa ilaaha ila Allah. Fircoon wuxuu gudagalay markaa inuu isugu yeedho wasiiradiisii, la taliyayaashiisii iyo intii ka agdhoweyd. Kadibna go'aankii waxa uu noqday in la gowraco dhammaan carruurta reer Banu Israa'iil, gaar ahaan wiilasha u dhasha reer Banu Israa'iil. Dhab ahaantii waxa uu diray ciidankiisii oo waa ku sii daayay dadkii masaakiinta ahaa ee reer Banu Israa'iil, waana laayay ubadkii oo dhan wixii wiil ahaa. Mar kasta oo ay arkaan wiil yar oo u dhashay reer Banu Israa'iil way gowracayaan. Xataa haweenka uurka leh warkooda waa la hayay oo waxa uu joogay basaasiintii soo basaasayay reer Banu Israa'iil, oo warkeeda waa la hayay gabadhu hadday uur leedahay. Maalintii dambe waxay kuwii wasiirada ahaa ay ku dhaheen, Fircoonow, haddii aad gowracdo dhammaan carruurta reer Banu Israa'iil, yaa inoo shaqaynaya? Yaan addoonsanaayo inoo shaqaynayo camalka iyo shaqada qabanayo? Kadib Fircoon waxau soo saaray qaraar kale iyo go'aan kale oo cusub. Waxaanu yidhi, sanadna hala laayo, sanadka kalena hala dhaafo. Sanadkii la dhaafayay ee aan la leynaynin ubadka waxaa dhashay wiil yar. Wiilkaa yari waxa weeye Nebi Haaruun calayhi salaam, waa Nebi Muuse walaalkii oo isku hooyay isku aaba yihiin. Laakiin sanadkii la gowracayay ubadka reer Banu Israa'iil waxa dhashay qadartii Eebe Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse hooyadii markay umushay waxay u cabsatay wiilkeedii, qalbigeeda waxaa galay werwer iyo murugo badan. Eebba ayaa kadibna uu waxyooday Nebi Muuse hooyadii, waxaana la faray inay samayso sanduuq yar, ka samayso loox, kadibna ay ku rido Muuse ilmihii yaraa kuna tuurto biyaha. Waxaad qiyaastaa hooyo ilmaheedii la yidhi biyaha iyo badda ku tuur. Laa ilaaha ila Allah. Waxaanu Eebow ku yidhi Nebi Muuse hooyadii, ha ka cabsanin waxa soo socda mustaqbalka, hana ka murugoon wixii ku dhaafay. Waxaana Eebba ballan qaaday in ilmaheeda uu soo celinayo dhowaan, kana dhigayo rasuul iyo nebi. Maasha Allah. Ballantaas iyo wacdigaas iyo axdigaa Eebba ayaa subxaana wa tacaala bixiyey. Nebi Muuse hooyadii waxay ku tuurtay sanduuqii badda, sanduuqiina waxaa qaaday mawjadihii badda, waxay geeyeen xeebta. Kadibna waxaa helay sanduuqii shaqaalihii qasrigii Fircoon. Sanduuqii markii la furay waxay ka heleen cunug yar oo wejigiisu nuurayo. Isla markiiba Fircoon ayaa loo sheegay. Sidoo kale waa la gartay inuu ilmahan yar yahay reer Banu Israa'iil. Fircoon waxa uu yidhi, ha la gowraco iminka. Laakiin xaaskii Fircoon oo ahayd ruux qalbi wanaagsan ayaa ku tidhi, ha dilina, waan ku indho doogsanaynaa, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco ama aynu ka dhiganaba ubade ama welad aan ka dhigane. Fircoon ma uusan dareensanayn inuu yahay cunugan yari cunugii uu isaga awgii u laayay intaasoo milyan oo carruurtii reer Banu Israa'iil ah. Eebe ayaa soo diray cunugan si uu ugu noolaado qasriga madaxtooyada ee Fircoon, una noqdo cadowgiisa iyo murugadiisa. Fircoon, Haamaan iyo ciidankiisii oo dhan way gersanaayeen, way khaldanaayeen. Nebi Muuse hooyadii waxaa ku dhacay werwer iyo walbahaar, waxayna ku dhowaatay inay banaanka u baxdo oo tidhaahdo, cunugaygii waxaan ku tuuray badda. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin Eebba ayaa sugay qalbigeeda. Nebi Muuse hooyadii waxay amartay walaashii oo ay ku tidhi, raac oo warkiisa ii keen cunugaygii. Waxayna ka eegaysay dhinac fog ayagoon arkaynin, yacni reer bani faraacayntii iyo qibdiyiintii Masaaridu ayagoon arkaynin ayay indhaha ku raacraacinaysay. Waxayna ka heshay Nebi Muuse calayhi salaam qasrigii Fircoon. Waa cajiib. Nebi Muuse hooyadii waxay ka cabsanaysay in Fircoon wiilkeeda arko. Iminka waxaa loo raadinayaa gabadh naaska nuujinaysa. Waa la yaab. Ilmihii yaraa ee ay Nebi Muuse hooyadii ay kala carartay Ama ay baddaba ugu tuurtay Fircoon si aan u arkin, ayaa qasrigii Fircoon laga helay. Waa mucjisaadka Eebe, wuxuu Eebba doono waa sidaa uu doonay. Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, wiilkii yaraa waa ooyey gaajo aawadeed. Kadibna waxaa la doonay cid naaska nuujisa, waxaana loo diiday inuu nuugo dhammaan dumarkii isu soo bandhigay iyo dadkii doonayay in ay lacag kaga qaataan qasriga madaxtooyada ee Fircoon. Nebi Muuse walaashii markay aragtay walaalkeed Muuse oo diiday dhammaan haweenkii isu soo bandhigay inay nuujiyaan, ayay ku tidhi dabcan xaaskii Fircoon iyo dadkii ka agdhowaa, ma idin tusaa cid nuujisa? Waan idiin nasteexanayaan. Xaaskii Fircoon waxay ku tidhi, u yeedh haddaad garanayso cid nuujisa. Muuse gaajo ayuu la ooyayaa. Kadibna Muuse walaashii waxay u timid hooyadeed oo u warantay. Nebi Muuse hooyadii waxay soo gashay qasrigii. Isla markii ay aragtay cunugeedii waxay ku dhowaatay inay isfashiliso, hase ahaatee Eebba ayaa sugay. Eebba korahaye wuu soo celiyey cunugeedii si ay ugu indhadoogsato, aanay una murugoonin, iyo si ay u ogaato in ballanta Eebbe ay dhab tahay. Nebi Muuse waxau ku barbaaray gurigii Fircoon ilaa inta uu ka xoogaysanayay. Waxaana la yaab leh in Nebi Muuse oo qalbigiisa iimaan iyo wanaag badan uu ka buuxo in uu la noolaa Fircoon oo ahaa shaydaan ka mida shayaadiinta insiga, walciyaadu billah. Fircoon iyo qoomkiisii way ogaayeen inuu Nebi Muuse uu yahay reer Banu Israa'iil, laakiin maqaam sare ayuu ku lahaa qasriga Fircoon. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaa Muuse arkay laba nin oo isdilaya. Mid qibdiyiinta Masar ayuu ahaa, ka kalena waxau ahaa nin daciif oo reer Banu Israa'iila. Kadibna ninkii qibdiga ahaa waxa uu garaacay oo dilay, waxa uu garaacay kii kale ee reer Banu Israa'iil. Ninkii reer Banu Israa'iil waa qayliyey. Waxaanu arkay Nebi Muuse calayhi salaam oo ku yidhi, Muusew iga celi ninka, iga dhici ninka. Muuse wuu nin xoog weyn buu ahaa oo aada u xoog weyn. Waxaa la dhahaa wuxuu u dhigmi jiray xooggiisu 10 nin, maasha Allah. Waxaanu ku dhuftay hal feedh, kadibna ninkii qibdiga ahaa halkii ayuu ku dhintay, hal feedh ayuu ku dhintay. Nebi Muuse ma uusan qasdiyin inuu dilo ninkan kan qibdiga ah. Kadib markuu arkay inuu ninkii dhintay, waxa uu Nebi Muuse calayhi salaam uu yidhi, taasi waa camalkii shaydaanka, isaguna waa cadow fogaaday. Nebi Muuse waxa uu Eebba ka baryay inuu dembi dhaafo, waxaanu yidhi, Eebbow, naftaydan dulmiyey, dembi dhaaf. Eebbana waa ka aqbalay. Isla markiiba waxaa yimid ciidankii Fircoon, waxayna heleen ninka kan qibdiga ah ee meydka ah. Markii ay ogaadeen ninka kan qibdiga ah ee meydka ah, waa ciidankii shock iyo Fircoonba way ku dhaceen. Fircoon waxa uu amray in lasoo qabto ciddii dishay, laakiin waxa keliya oo ogaa arrintaa waa ninkii reer Banu Israa'iil ee Nebi Muuse u hiiliyey. Maalintii ku xigtayba waxaa haddana is haysta nin qibdiya iyo ninkii shalay uu Nebi Muuse u hiilinayay ee u gargaaray. Waana qayliyey sidii uu shalay oo kale u qayliyey ninkii reer Banu Israa'iil, Muusew iga qaba ninka, Muusew iga dhici. Kadibna Nebi Muuse waa kusoo dhaqaaqay xaggooda. Mise markuu ninkii reer Banu Israa'iil uu arkay Nebi Muuse oo kusoo dhaqaaqaya, ayaa waxa uu moodayay inuu isaga dilaayo. Markaasuu yidhi, Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i disho sidaad shalayba u dishay ninkii qibdiga ahaa? Hadalkaasi markuu kasoo dhacay, arrintii way fashilantay oo waxaa la ogaaday inuu Muuse dilay ninkii qibdiga ahaa ee shalay la dilay. Nebi Muuse waxaa gashay cabsi. Ciidamadii Fircoon way soo dabagaleen, way ku daba jiraan, warkiisana waa la hayay. Nin ayaa ka yimi markaa magaalada halka ugu dambaysa oo ugu fog, waxaanu ku yidhi Muuse, qoomkii Fircoon way ku tashadeen si lagu khaarijiyo, si lagu dilo, ee ka bax magaalada, waan ku nasteexanayaaye. Kadibna Nebi Muuse waa ka baxay magaalada isagoo hareeraha iska eegaya. Waxaanuu u socdaalay dhanka Madyan. Nebi Muuse waxa uu galay socdaal aada u dheer oo ay u dheer tahay cunto la-aan, haraad iyo baahi. Kadibna waxa uu meel fog ka arkay Ceel ay dad ka dhaansanayeen biyo. Dadkaasi waxay waraabinayeen xoolahoodii. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu la kulmay laba ruux oo dumar ah oo aan ayagu dhaansanaynin oo aan waraabinaynin xoolahoodii. Kadibna si ay xushmad iyo ixtiraam ku jiro ayuu Nebi Muuse u weydiiyey sababta ay u waraabin waayeen xoolaha. Waxayna ugu jawaabeen iyadoo ay ehelkoodu ama aabahoodu yahay nin weyn oo daciifa ama oday weyn oo shiikha, midda kale ma dhaansan karaan ilaa ay ka dareeraan ragga kale ee waraabinaya xoolaha. Hadal kale ma uusan weydiinin Nebi Muuse calayhi salaam ee xoolahii ayuu u waraabiyey. Kadibna waxa uu fadhiistay geed hoostii, waxaanu yidhi: Eebow, waxaad ii soo dejiso oo khayr ah waan u baahanahay. Labadii gabdhood ee loo dhaamiyey xoolahoodiina loo waraabiyey way tageen gurigoodii gelin horeba. Kadibna aabahood bay uga warrameen arrintii dhacday. Aabahoodna waxa uu ku yidhi: iigu yeedha Nebi Muuse, ninkii idin caawiyey ee aan asharkiiyo waxba idinka qaadanin, iigu yeedha. Markaasay u timid mid ka mid ah labadii gabdhood iyadoo xishoonaysa oo xishood ka muuqdo, waxayna ku tidhi: aabbahay baa ku yeedhaya si uu kaaga abaalmariyo waraabintii xoolaha. Markuu u yimid gabdhaha aabahood Nebi Muuse ayuu uga warramay qisadiisii. Markaasuu ku yidhi: ha cabsan, waad ka badbaaday qoomkii daalimiinta ahaaye. Gabadhii mid ka mid ah ayaa ku tidhi aabaheed: aabbow, inoo ijaar, waxa ugu khayroon cid la ijaaro mid xoog badan oo aamin ah. Gabdhaha aabahood oo lagu tilmaamo inuu ahaa Nebi Shucayb ayaa ku yidhi Nebi Muuse: waxaan rabaa inaan kuu guuriyo labadeeda gabdhood midkood, aanad ii shaqaysid 8 sano, haddaad dhammaystirto 10 sannadoodna waa adiga agtaada, mana doonaya inaan ku dhibo, waxaanad igu ogaan oo iga heli haddii Eebba doono kuwa wan wanaagsan. Nebi Muuse calayhi salaam wuu ka aqbalay, waanu ka guursaday gabadhii. Kadibna waxa uu dhammaystiray shaqadii muddo 10 sano ah oo ay ku noolaayeen nolol barwaaqo ah. 10 sano kadib Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu jeclaystay in uu u safro dhulkii uu kasoo jeeday ee Masar si uu usoo booqday ehelkiisii, hooyadii iyo walaaladii. Waxaanu galay safar isaga oo ku wajahan Masar. Goor ay tahay habeen ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo ehelkiisii ka lumeen waddadii geynaysay Masar. Kadibna waxa uu meel fog ka arkay dab. Waanu ku farxay Nebi Muuse, sababtoo ah waa goor habeena oo ay dhaxani badani jirto. Waxaanu ku yidhi xaaskiisii iyo ubadkiisii: halkan sii jooga, hana ka dhaqaaqina, waxaan aadiy dhanka dabka, waxaanan ka keeni war ama waxaan dab ka dhigano oo aan isku diirano. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu aaday dhankii dabka, waana meel buur ah. Dabkuna waxa uu ka baxayaa buurta dusheeda. Buurta waxaa la dhahaa Duur. Marka uu soo dhawaaday Nebi Muuse, waxa uu agteeda ka helay geed akhtar ah, cidina maysan joogin meesha. Nebi Muuse waa yaabay, waa cajab iyo cajiib, dabka kankan baxaya meesha akhtarka ah wuu la yaabay. Nebi Muuse wuu soo dhawaaday, kadibna waxa uu si kadis ah u maqlay cod, codkaas oo aan la mid ahayn kuwa noolaha kale. Kabahaaga siib, waxaanad dhegaysataa waxyigii Eebbe. Ma jiro Ilaahay cid kale oo ka sokaysa, ee waxaad caabudaa Eebbaha, waxaanad oogta salaada adigoo xusaya Rabbiga. Saacadda qiyaame waa mid iman. Eebbe waxa uu weydiiyey Nebi Muuse waxa uu gacanta ku sito. Waxaanu Muuse ku jawaabay: waa ushaydii, waanan ku tukubaa, waxaanan ku raacaa xoolahayga. Eebbe waxa uu ku yidhi: usha tuur. Markii uu tuuray ushii, way gariirtay ushii ayadood moodid mas. Kadibna Nebi Muuse waa jeestay asagoo cabsi ku jirto. Eebbe waxa uu ku yidhi: Muusow, soo qaabil, soo noqo, hana cabsan, adigu waxaad tahay mid aamine. Sidoo kale geli gacantaada jeebkaaga, waxay soo bixi iyadoo cad oo nuuraysa oo xumaan oo aan xumaan lahayn, waxayna ku tahay xujooyin waaweyn oo cadcad. Nebi Muuse waxaa la amray inuu usha qabsado. Marka uu dhulka dhigay waxay noqotay mas weyn Haddii uu qabsadona waxay noqonaysay ushiisii caadiga ahayd. Sidoo kale gacanta ayuu gelinayay jeebkiisa, marka uu jeebka geliyo waxay soo baxaysaa iyadoo cad oo ifaysa. Nebi Muuse calayhi salaam midabkiisu waxau ahaa midabka aadamiga ah ama maariinka ah ee aan caddaanka iyo madowga ahayn. Marka waxay ahayd arrintaasi laba aayadood iyo laba xujooyin oo cadcad, ushiisa oo noqonaysa mas iyo gacantiisa oo uu markuu geliyo jeebadiisa ay soo baxaysay iyadoo nuuraysa oo ifaysa. Eebba waxa uu amray Nebi Muuse inuu tago Fircoon iyo qoomkiisii. Waa qoomkii uu cabsi aawadeed uu uga soo qaxay dhulkoodii. Laakiin Eebbe subxaana wa tacaala hadduu wax doono waa sidaa uu ku doonay. Nebi Muuse waxa uu Eebbe ka dalbaday inuu walaalkiis Haaruun ku xoojiyo oo uu ka dhigo wasiirkiisa, sababtoo ah wuu iga aftahansan yahay ayuu yidhi Nebi Muuse. Sidoo kalena aniga waxaan hore uga galay dhiig si ay ii rumeeyaan, Eebow igu xooji oo garabkayga yeel walaalkay Haaruun. Eebbe subxaana wa tacaala waa ka aqbalay ducadii Nebi Muuse, waxaanu ku xoojiyey garabkiisa walaalkiis Haaruun, waa Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Haaruun waxay si toosa ugu tageen qasrigii Fircoon. Isla markiiba waxaa istaajiyey waardiyayaashii qasriga oo weydiiyey ujeedadooda, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay la kulmaan Fircoon. Kadibna Fircoon baa loo sheegay in Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay doonayaan inay la kulmaan. Yaab iyo iscajabin kadib Fircoon waxa uu amray waardiyayaashiisii inay soo daayaan Muuse iyo Haaruun. Nebi Muuse isaga oo ushiisii wata ayuu u galay Fircoon, waxaanu dhex martay hadal aada u dheer oo insha Allahu tacaala aan soo koobi doono hadaladii dhex maray Fircoon iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Fircoon ayaa weydiiyey Nebi Muuse calayhi salaam ujeedada ay u yimaadeen. Nebi Muuse waxa uu ku jawaabay in Eebba uu soo diray si uu u hanuuniyo qoomka Fircoon iyo reer Bani Israa'iil. Dabcan Fircoon waxay ku noqotay afkala qaad, manuu filin inuu Muuse ibnu Cimraan calayhi salaam uu la iman doono diin cusub oo Eebbe keli yeesha. Waxaanu weydiiyey Nebi Muuse, miyaanad adigu oo sabi ah kusoo koranin ilaa intaad ka xoogeysanaysay, aad ka baaluqaysay, aad nin weyn ka noqonaysay? Sidoo kale miyaanad baadigoobkaaga ku jirin muddo 10 sannadood ah oo aanad qof iyo dhiig naga gelin? Nebi Muuse waxa uu yidhi calayhi salaam, ma uusan diidin inuu dilay qof oo uu gaf galay, gafkaasi laakiinse ula kacmay ahayn, ee waa qiray inuu qof dhiig gacantiisa ku baxay. Waxaanu ku yidhi, markaan idinka cabsaday ayaan idinka baxsaday, kadibna Eebbahay ayaa igu manaystay diinta Islaamka, waxaanan idinku yeedhayaa inaad aqbashaan Rabbigiin. Fircoon isagoo isla weyn oo kibriyo isla weyni ay ku jirto oo ku jeesjeesaya Nebi Muuse ayaa waxa weydiiyey, waa kuma Rabbiga caalamiinta ayaad ka sheekeynaysaa? Nebi Muuse waxa uu ugu jawaabay, Rabbiga caalamiintu waa Eebbaha iska leh dhulka iyo samooyinka iyo inta udhaxaysaba. Fircoon oo cadho ka muuqato ayaa ku jawaabay, ma rabbi aan aniga ahayn baa jira? Nebi Muuse isaga oo isku kalsoon ayuu ku yidhi, waa Rabbiga iyo Rabbigayga iyo Rabbiga aabbayaashiinii hore weeye, waana Eebbaha iska leh qorax ka soo baxa iyo qorax ka dhaca iyo inta udhaxaysa. Fircoon waxa uu ku hanjibay inuu xidhi doono haddii aanu joojin hadalkiisa. Nebi Muuse waxa uu ku yidhi, haddii aan ku tuso xujooyin cadcad ka waran? Kadib Fircoon waxa uu yidhi, haddii aad xujooyin cadcad i tustid balwan eegi. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu tuuray ushiisii, waxayna isu beddeshay mas weyn. Sidoo kale waxa uu soo saaray gacantiisii ayadoo midabkeedu dhalaalayo oo uu nuurayo. Fircoon markiiba aragtidiisii waxay ku tidhi, Muuse waa sixiroole oo wuu ku sixray. Kadibna waxa uu ballan qaaday inay ka horkeeni doonaan sixir kale. Ballantuna waxay ballan ka dhigteen maalinta ciidda oo ay dadka oo dhan isu soo baxaan si ay u daawadaan macradkan lagu soo bandhigayo sixirka ee u dhaxeeya Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Fircoon iyo sixiroolayaashii Fircoon watay. Waxaa Fircoon loo keenay kumaan kunoo sixiroolayaala, waxaana loo sheegay in la siin doono hanti waa haddii ay ka takhallusaan oo khaarijiyaan Muuse iyo ushiisa. Markii la gaadhay maalintii ciidda, waxaa isugu yimid dad badan iyo ciidamadii Fircoon.
Dhammaan waa lasoo daweeyey, waa loosoo daawasho tegey si loo daawado mahrajaanka kan sixirka ah iyo wixii lamidka ah. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Markii ay isu yimaadeen dhammaan sixiroolayaashii ayuu Nebi Muuse ku yidhi, waar hooggiina xaggaad ka gelaysaan cadaabka Eebe? Markay maqleen kelmaddan ayay kalsoonidii ka luntay sixiroolayaashii. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay dagaalka sixirka galaan. Nimankii sixiroolayaasha ah saf dheer bay galeen oo waxay dhaheen ciddii maanta guushu raacdo ayaa run ahaantii guulaysatay. Sixiroolayaashii waxay ku dhaarteen sharafta Fircoon, kadibna waxay tuureen ulahoodii oo isu bedeshay masas iyo abeesooyin yaryar, waxayna la yimaadeen sixir aada u weyn. Eebba waxa uu waxyooday Nebi Muuse calayhi assalaam inuu tuuro ushiisa, kadibna ushii Muuse waxay noqotay mas weyn oo hore aan weligeedba loo arkin. Markaas ayuu maskii waxa uu liqay masaskii yaryaraa ee sixirolayaasha ahaay oo dhan. Fircoon waxa uu ku dhacay dhabarjar aada u weyn, waa ku khasaaray meeshii. Sixirolayaashiina way ku guul daraysteen dagaalkii sixirka. Kadibna waxay u sujeedeen Eebbe subxaana wa tacaala, waxayna rumeeyeen nebigiisii iyo addoonkiisii iyo kalima araxmaan Nebi Muuse calayhi assalaam. Fircoon inta uu cadho iyo xiqdi iyo xaasidnimo iska buufiyey ayuu yidhi, Muuse waa kii idinku weynaa, yacni waa sixiroolihii idinku weynaa ee idin baray sixirka. Laa ilaaha ila Allah. Waxaanu dhaar ku galay inuu dili doono haddii aanay ka noqonin diinta islaamka. Dhab ahaantii waa fuliyey arrintaas Fircoon, oo waxa uu kala kaan waxa uu dilay dadkii sixiroolayaasha ah, isaga oo timirta dhirta weyn ee timirta ah jidhkoodii ku xidhxidhay, kadibna u googooyey hab talantaali ah oo gacan iyo lug aan islahayn ayuu gooyey. Subxaana Allah. Kadibna waxay sixrolayaashii maalintaas habeenkaaba waxay u hoydeen jannat araxmaan fii maqcadi sidiqin cinda maliikin muqtadir. Waxay la yaab lahayd inay sixrolayaashii ku waabaristeen subaxnimadii maalinta ayagoo gaalo ah, gelinkii dambena waxay noqdeen shuhado ee bedertii loo dilay. Fircoon markuu arkay xujooyinkaa waaweyn ee cadcad, wuu kusii adkaaday gaalnimadiisii, manuu ka mid noqonin kuwii liibaanay, walciyaadu billah. Kadibna Eebbe subxaana wa tacaala waxa uu ku ciqaabay reer Fircoon iyo qabiilkiisi iyo qibdiyiintii deganaa Masar abaar adag oo aan reebaynin xoolo iyo baatoonna. Kadibna waxay u tageen Muuse si uu Eebbe u baryo oo looga dulqaado dhibaatadaasan haysata. Nebi Muuse calayhi salaam naxariistiisii markiiba wuu ka naxay oo waa u naxariistay, Eebbana waa u baryey. Wuxuu baryay inuu Eebbe subxaana wa tacaala uu ka dulqaado abaarta haysata. Kadibna Eebbe waa ka dulqaaday. Haddana hawshii halkiibay kasii miiseen oo maysan soo muslimin oo diinta islaamka may soo qaadanin. Kadibna Eebbe subxaana watacaala wuxuu ku ciqaabay haddana duufaan ama ayax, injir, rah, dhiig. Mar kasta oo ay ciqaabtu ku timaadaba waxay u imanayeen Nebi Muuse kuna odhanayeen, iminkaan ku rumaynaynaa ee ciqaabta si uu Eebba nooga dulqaado noo bari. Eebbana Nebi Muusena calayhi salaam Eebba ayuu baryayay, Eebbana waa ka dulqaadayay. Dabadeedna haddana halkiibay kasii miisayeen gaalnimadoodii iyo diidmadii ay diidanayeen diintii Eebbe keli yeelaysay ee diinta islaamka. Fircoon waa sii watay gaalnimadii iyo layntii uu ku leynayay cunugyadii yaryaraa ee reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu faray qoomkiisii reer Banu Israa'iil inaanay kasoo bixin guryaha oo ay ka dhigtaan masaajido oo ay halkaa Eebbe ku caabudaan, samraanna samir badanna muujiyaan. Reer Banu Israa'iil waxay dhaheen, Muusow, waa nala cadaabay ka hor intaanad noo iman iyo kadib markaad noo timiba. Nebi Muuse waxa uu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inuu eebbihiin uu guusha idin siiyo, way u dhowdahay. Qoomkii Muuse waxay Fircoon ka dalbadeen inay u baxaan ciid ay lahaayeen maalin. Fircoon waa ka aqbalay markaa. Kadibna dhammaantood reer Banu Israa'iil way ka baxeen dhulka Masar goor habeen ah.
Laakiin muddo saacada gudahood ah ayaa lagu ogaaday inay baxeen. Fircoon waxa uu soo kaxaystay ciidamo kumanaan kun oo ciidan ah oo ku qalabaysan aaladda dagaalka dhammaanteed. Nebi Muuse iyo qoomkiisii waxay gaadheen xeebta ayagoo oo si qarsoodi ah u baxay habeenkii, laakiin waa la ogaaday. Fircoon waa ka daba yimid asagoo ciidamadiisii wata. Waxa ka horreeyeyna waxay ahaayeen qoomkii reer Bani Israa'iil oo ay doonayeen inay dhammaantood marka kan ay gebigoodaba tirtiraan. Reer Bani Israa'iil waxay dareemeen cabsi. Waxa ka horreeya waa bad, waxa ka dambeeyena waa cadowgii. Arrintan waxay cabsi gelisay qoomkii Nebi Muuse. Nebiguna waxa uu la socdaa, waxa Nebi Muuse waxaa la socday walaalkiis Nebi Haaruun, Yuushac ibnu Nuun waa wiilkii yaraa ee u shaqaynayay Nebi Muuse, iyo ninkii qibdiga ahaa ee rumeeyey diinta Nebi Muuse. Sidoo kale waxaa la socday maatadii iyo haweenkii reer Bani Israa'iil. Ciidamadii Fircoon uu watay way soo dhowaadeen, ayaguna waxaa iskaba iyagu waxba iskama dhicin karaynin, subxaana Allah. Laakiin Eebbe subxaana wa tacaala markii ay baddii usoo dhowaadeen waxa uu faray in uu Nebi Muuse calayhi asalaam uu ushiisa ku dhufto xeebta biyaha. Kadibna waxaa dhacay baddii ayaa waxay u kala baxday laba qaybood ayay kala noqotay, oo biyihiibaa sida buurahoo kale u kala baxay, waxayna dhexdooda ka samaysantay waddo weyn oo la mari karaayo. Waxay ahayd mucjiso aada u weyn runtii oo uu Eebbe ku manaystay Nebi Muuse calayhi salaam. Qoomkii reer Nebi Muuse ee reer Bani Israa'iil iyo intii rumaysay oo dhan way mareen baddii, way ka dhex tallaabeen. Markii ay marayeen ee ay ka wada tallaabeen dhammaantood ayaa Fircoon iyo qoomkiisii ay damceen inay ka daba tagaan oo waddadii badda ahayd uu Eebbe sameeyey subxaana wa tacaala in ay ka dabagalaan. Laakiin markii ay usoo dhowaadeen oo ay dhammaantood soo wada galeen ayuu Eebbe labadii biyood bay isu keenay, buurtii biyaha ahayd ee halkan taagnayd iyo buurtii kale biyaha ahayd ee halkan taagnayd. Dabadeedna wuu qarqiyey oo way maashoobeen dhammaantood, halkaasay ku halaagsameen Fircoon iyo qoomkiisii iyo wixii la socotay wasiiradiisii iyo wixii awoodda sheeganayay ee lahaa Ilaahay baan ahay, kii lahaa Eebbe kale ma jiro aan aniga ahayni, halkaas ayuu ku dhintay, halkaasuu Eebbe kaga roonaaday. Waxaana uu Eebbe subxaana wa tacaala uu ballan qaaday, alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, maanta ayaa aan badbaadinaynaa jidhkaaga si aad u noqotid calaamad iyo aayad dadka kaa dambeeya oo ay kugu cibro qaataan. Xaqu subxaana wa tacaala jidhkiisii wuu nooleeyey, halka naftiina laga saaray, aakhirana waxaa u sugnaatay cadaab daran. Fircoon qiyaamaha waxa uu hoggaaminaya qoomkiisii cadaabta, walciyaadu billah, yaqdumu qawmah, subxaana Allah, wuxuu u hogaaminayaa cadaabta iyo naarta ayuu hogaaminayaa qoomkiisii. Waxa uu galay dembi aada weyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala ballantii uu u ballan qaaday Nebi Muuse wuu ka ajiibay oo way guulaysteen. Halkaas ayaana Nebi Muuse iyo qoomkiisii uu Eebbe subxaana wa tacaala uu guusha ku siiyey. Reer Banu Israa'iil way u qaadan waayeen in Fircoonkii cadaabay sanadada badan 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 cadaabay in uu dhintay. Kadibna waxay dalbadeen in uu Nebi Muuse tuso ninkii meydkii Fircoon. Kadibna Nebi Muuse waa la tusay Fircoon meydkiisii. Markaasay ku qanceen oo ay ogaadeen inuu Fircoonkii dhibi jiray uu dhintay. Kadibna qoomkii Nebi Muuse markay kasoo baxeen baddii ayaa waxay isla markiiba waxay arkeen qoom kale oo caabudaya sanamyo, kuwaasoo samaystay dibi, sac ama dibi ay ka dhigteen sanam oo ay caabudayaan, walciyaadu billah. Kadibna waxay ka dalbadeen Nebi Muuse calayhi salaam inuu u sameeyo ilaah sida qoomkani ay leeyihiin. Bal u fiirso qoom iminka kasoo baxay, laga soo badbaadiyey dabkii baddii oo la tusay mucjiso aada u weyn, ayaa haddana waxay dalbanayaan oo Nebi Muuse ka dalbanayaan in uu tuso, uu sameeyo sanam kale si ay u caabudaan Ilaahay keyrkii. Waa caqli aada iyo aada u xun weeye. Nebi Muuse calayhi salaam waa cadhooday, waxaanu ku yidhi qoom jaahiliina baad tihidiin oo wax ma garatayaala. Waxaa la yaab leh qoomka noocaas iyo fikirka noocaasa Fekeraya ayaa ah wax lala yaabo inuu iminka Eebba soo badbaadiyey, kadibna ku fekeraya inay sanam samaystaan. Saxaraha weyn ee Sinai ayay mareen Muuse iyo qoomkiisii. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu damcay inuu Eebba la kulmo. Markaasuu walaalkii Nebi Haaruun kaga sii tegay reer Banu Israa'iil. Waxaanu Nebi Muuse la faray inuu soomo 30 casho, kadibna ku dhammaystirto 10 casho oo kale. Kadib markii Nebi Muuse calayhi salaam uu Eebba la kulmay, waxaa la siiyey alwaax ay ku qoran yihiin wax kasta, alwaax ay ku qoran yihiin wax kasta. Waa kitaabka Tawraadka, waxaa lagu soo qoray looxaas. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu si toosa ula hadlay Eebbe subxaana wa tacaala. Waxaa loogu yeedhaa marka Kaliim Araxmaan, waa shaksiga keliya ama nebiga keliya ee Eebbe subxaana wa tacaala uu adduunka uu si toosa ula hadlay. Walidalika waxau qaatay laqabka iyo titleka ah Kaliim Araxmaan. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu Eebbe ka dalbaday in uu istuso, uu Eebbe uu arko. Kadibna Nebi Muuse waxau Eebbe uu ku yidhi: "Lan taraanii, ma arkaysid inta aad dunida nooshahay, ima arkaysid, laakiin haddaad doonaysid inaad aragtid, waxaad fiirisaa buurtaas." Kadibna Eebbe subxaana wa tacaala waxa uu isu bandhigay oo istusay buurtii. Buurtii siday u dhamaystirneyd way baaba'day, waxay noqotay sida camuudda. Subxaana Allah. Kadibna Nebi Muuse waa suuxay oo dhulka ayuu ku dhacay. Markuu Nebi Muuse soo miyiroobay oo miyirkii kusoo noqday ayuu yidhi: "Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dambi dhaaf, naftayda ayaan dulmiyeeye." Eebba subxaana wa tacaala waxaa kale uu weydiiyey qoomkiisii halkay ku dambeeyeen. Wuxuu uu yihi Nebi Muuse calayhi asalaam: "Hum haaulaai calaa athari, hum calaa athari, waxay ku dambeeyeen diintaydii iyo raadkii aan kaga imi ayay ku dambeeyeen." Nebi Muuse waxa uu Eebba ku yidhi subxaana wa tacaala: "Qoomkaagii waan fitnaynay, waxaana fitneeyey ninka la yidhaahdo Saamiri." Nebi Muuse calayhi salaam waa soo noqday, waxaanu arkay qoomkiisii oo ku wareegaya sanam ay sameeyeen. Nebi Muuse waa cadhooday runtii, oo alwaaxii uu Eebba soo siiyey ayuu dhulka ku dhuftay. Kadibna walaalkii Nebi Haaruun ayuu jiiday timihiisii iyo garhkiisii, kuna yidhi: "Haaruunow, maxaad qabanaysay markay qoomka kani sanamka caabudayeen?" Nebi Haaruun calayhi salaam oo hore ugu sheegay ugana warramay inay ku fidnoobeen sanamka kan oo Ilaahay keligii ay caabudaan ayaa ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: "Wiilkay hooyaday dhashayow, waxba madaxa iyo gadhka hay jiidin oo hay qabanin. Waxaan ka cabsaday inaad i tidhaahdo reer Bani Israa'iil ayaad kala qaybisay, waxayna ku dhowaadeen inay isdilaan oo anigana i dilaan." Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu yidhi: "Eebbow, aniga iyo walaalkayba noo dembi dhaaf." Kadibna waxa uu weydiiyey qoomkiisii cidda fartay arrinka kan, waxaana loo sheegay in Saamiri uu ahaa ninkii sameeyey sanamka kan. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa weydiiyey Saamiri sababta ku kaliftay inuu sameeyo sanamkan. Waxaanu ku jawaabay: "Waxaan arkay Malakul Jibriil faraskiisii markii la halaagayay Fircoon, kadibna waxaan qaatay wax ka mid ah raadkii Malakul Jibriil, saasaanay ii qurxisay naftaydu, waxaanan ka sameeyey sanamka kan oo dibi u eg. Sanamkana waxaa galay hawadii, hawada oo gelaysay oo ka baxaysay, hawada gelaysay darteed waxa uu sameynayay dhawaaq iyo cod, codkaasoo u eg codka lo'da. Subxaana Allah. Kadibna waxaan ka dhigay sanamkaas," ayuu yidhi ninkaas Saamiri la idhaahdo. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ku yidhi Saamiri: "Tag, adigu iska tag, waxaana ku sugnaatay nolosha adduunyada inaanay cidina ku taaban, adiguna aanad taabanin. Masiirkaaga aakhirana ballan ayaad aakhirana leedahay." Subxaana Allah. Ninka kan waxa lagu xukumay oo Nebi Muuse uu ku xukumay in aanay cidina taabanin, isaguna aanu cid taabanin. Waxaana kuu sugnaaday ballan aad aan baajasmaynin, ballantaasna waa ballantay maalinta qiyaame. Qoomkii waxa uu ku yidhi: "Eebbihiin oo Allah ah waxau idin farayaa in aada isdishaan oo aad naftiina goysaan si uu laydinku dambi dhaafo dembigii weynaa ee aa gasheen." Kadibna kumaan kun oo ka mid ah kuwii sanamka caabudayay ayaa isdilay oo naftooda iska jaray, midba midka kale ayuu dilay. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Muuse waxa uu kala soo baxay qoomkiisii 70 wadaad ama 70 qof si ay Eebbe u baryaan oo ciqaabta looga khafiifiyo. Eebbe waa ka aqbalay ducadii Nebi Muuse, laakiin waxaa la yaab lahayd in 70kii wadaadna ay dhaheen, Muusow, kuma rumaynayno haddaanadna tusin Eebbe. Subxaana Allah, 70kii laga soo xulay kuwii reer Bani Israa'iil ayaa waxay la dul taagan yihiin Nebi Muuse, kuma rumaynano haddaanad Eebbe indhaha iga nagu tusin. Subxaana Allah, 70kiiba waxaa asiibay saaciqad iyo qaylo kaga timi xagga Eebbe, kadibna way wada dhinteen. Nebi Muuse waxau baryay Eebihii, waana waxaanu yidhi, Eebo subxaana watacaala, ma waxaad nagu ciqaabaysaa waxay sameeyeen dadka? Eebow, ma waxaad nagu cadaabaysaa wixii ay sameeyeen dadkii safiihyada ahaa, dadkii doqomada ahaa? In hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa. Waa fitno xaggaaga Eebow ka timi, ciddaad doontadna waad ku dhuminaysaa. Eebow subxaana wa tacaala waa ka aqbalay ducadii Nebi Muuse calayhi salaam. Kadibna 70kii wadaad ayuu Eebbe dib u soo nooleeyey. Marka ay soo noolaadeen ayaa waxay jareen saxaraha weynaa Sinai, asaga iyo walaalkii Nebi Muuse iyo 70kii wadaad, waxayna ku wajahnaayeen dhulka barakaysan ee Falastiin, Baytalmaqdeska, si ay u furtaan. Waxaanu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka dalbaday qoomkiisii inay galaan Baytalmaqdeska, laakiin waxaa la yaab ahayd in 70kii wadaad ay dhaheen, Muusow geli mayno. Idhab anta warabuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adigu tag oo gal adiga iyo Rabbigaa, annagu halkanaan sii fadhiyeynaa, umana dhowaanayno, agteedana mari mayno. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa wax lala yaabo reer Bani Israa'iil sida ay u dhibeen addoonkii wanaagsanaa ee Nebi Muuse calayhi salaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Si kasta oo ay u arkaan qoomkaasi xujooyinka iyo daliilada waaweyn ee cadcad, haddana way madaxadeygeen. Kadib markii ay diideen inay galaan ayaa Eebba waxa uu ku ganaaxay in ay xaaraan ka tahay 40 sannadood, waxaana loo jaray 40 sano oo tiih ah. Tiihu waxa weeye saxaraha weyn ee Sinai ayay ku lumeen. Mar kasta oo ay isku dayaan inay saxaraha ka baxaan, waxay kusoo noqonayeen meeshii ay ka tageen. Muddadii ay reer Bani Israa'iil ay ku jireen tiiha waxaa dhacay waxyaalo badan. Kuwo ka mid ah ayaa xaqu subxaana wa tacaala uu kaga warramay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratu Albaqara. Qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam ayagoo ku sugan saxaraha, waxa uu Eebba ku manaystay inuu ku quudiyo cunto aan karis u baahnayn oo diyaar ah, waa almanni wassalwa, oo ka imanaysay jannada. Dabcan reer Bani Israa'iil waxay dhaheen, cuntada tan waan ku daalnay Muusow, ee Eebbe waxaad noo baridaa si uu noogu soo saaro oo uu dhulka nooga soo saaro baqal, toon, cadas iyo basal. Muuse waxau ku yidhi, ma waxaad ku bedelinaysaan cuntadii khayrka lahayd ee wanaagsanayd wax aan naf lahayn oo basal iyo toon ah? Waa wax lala yaabo. Subxaana Allah. Maalin maalmaha ka mid ah intii lagu jiray saxaraha tiiha ayaa waxa dhacay qiso cajiib ah. Nin meyda ayaa waxaa laga helay guri kale albaabkiis, lamana garanayn ciddii dishay ninkaas. Kadibna waxaa Nebi Muuse u yimi qoomkiisii oo waxay ku dhaheen, Eebba noo bari si aan u ogaano ciddii dishay ninka kan. Nebi Muuse calayhi salaam waxau ku yidhi, Eebbihiin waxau idin farayaa inaad gowracdaan sac. Way yaabeen reerkii reer Bani Israa'iil oo waxay dhaheen, miyaad nagu jeesjeesaysaa? Kadibna waxay dhaheen, Saca kan hana loo caddeeyo. Way isku adkeeyeen runtii markii hadday sacu doono ha noqday ay saca qalaan oo ay keenaan hilibkiisa, xaqu subxaana watacaala uu ka aqbali lahaa, laakiin way isku adkeeyeen oo waxay dhaheen sacu waa mid noocmo ah. Eebba waxau ku yidhi sacu waa mid aan duq ahayn oo aan gaboobin, sidoo kalena aan yarayn oo u dhaxaysa intaas, ee fala wixii laydin faray. Haddana waxay dhaheen reer Bani Israa'iil, waa maxay midabkeedu? Eebba waxa uu ku yidhi midabkeedu waxa weeye midabka jaallaha ah, safraa faaqicu lownuha tasuru nnaadiriin, waa midab aada u daran oo jaallo ah oo soo jiidanaya dadka. Haddana waxay dhaheen qoomkiisii, sacihii ayaa iskaga kaaya eekaaday, ee waxaad noo caddaysaa qaabka iyo hawsha ay qabato sacaasi iyo sida uu eegyahay. Nebi Muuse waxaa ku yidhi Eebbe waxau idin leeyahay sacaasi waa mid aan laylsanayn oo aan qodin dhulka oo aan waraabin beeraha, wayna ka nabad gashay wax ceeb ah, midabkeeduna waa midab saafi ah oo midab kale oo lamaaneeya ma jiraan. Waxay dhaheen hadda ayaad la timid tii dhab tahay. Way heleen, waxaa la dhahaa saci waxay ka heleen wiil yar, dabadeedna wiilkii yaraa ayay ka gateen oo lacag badan iyo hanti badan bay ku bixiyeen. Halkaana wiilkaas yar buu Eebbe subxaana watacaala uu agoon ahaa uu kaga irsaaqay. Kadibna way qaleen saci. Wuxuu Eebbe ku yidhi marka saca aada qashaan qayb ka mida jidhkiisa waxaad ku dhufataan meydka. Kadibna meydkii ayaa lagu dhuftay saci. Ninkii meydkahaa ayaa kacay oo noolaaday. Markaasuu waxa uu yidhi ninka hebel ayaa i dilay oo ah wiil uu adeerkay dhalay oo in adeerkay ah. Subxaana Allah. Waxaana ku fashilmay halkaa ninkii dilay ninka meydka ah. Intii lagu jiray Tiiha ayaa waxaa geeriyooday Nebi Haaruun calayhi salaam. Markaasi reer Bani Israa'iil waxa ay dhaheen niman aada u madax adag weeye nimankaasi oo taariikhdana meel madow aada uga jira. Waxay ku eedeeyeen Nebi Muuse calayhi salaam in uu dilay walaalkii Haaruun. Waa wax lala yaabo. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam muddo yar kadib ayuu isaguna geeriyooday, waxaana lagu aasay meel u dhow dhulka Falastiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu sii maray markii uu Israa walmicraajka uu sameynayay ee la dheelminayay, waxaana ku yidhi saxaabadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddaad doono waa idin tusi lahaa meesha uu ku aasan yahay oo xabaashiisiiya Nebi Muuse calayhi salaam. Intan waxaan kusoo gebagabeynaynaa qisadii Nebi Muuse oo runtii ah qiso aada u dheer oo ah qiso aada u macaan oo cibro qaadasho fara badan leh, oo ah runtii qisooyinkaan ugu jeclahay Qur-aanka kariimka ah, iyo isagoo Qur-aanka oo dhan uu yahay wada mucjis iyo wax la wada jeclaado. Inta ayaynu kusoo gebagabeyn doonaa insha allahu tacaala qisadii Nebi Muuse. Waxaynanu insha Allah ka sheekeyn doonaa qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo sidoo kale Khadar iyo Yushac ibn Nuun. Intaynu ku kulmi doonaa qisadan mid lamid ah, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.